Magacayga waa Cabdi Xaashi baa la yidhaahdaa.
Cabdi, waxaad ka mid tahay dhallinyarada jooga eriyadan suuqa Soomaalida ee Karmel.
20 sano.
Waa gartay.
20 years meelna ma u bixin.
Marka hadda jawiga marka aad fiiridsid, Soomaali socoto lama arko, jawiga aad buu u degan yahay. Bal inooga waran maxaa dadka
السلام عليكم، مرحبا، كيفكم؟ شو الاخبار؟ معكم عبيدة كلاسي وجبنا لكم فيديو جديد، ان شاء الله ينال اعجابكم. الفيديو اليوم يا جماعة بدنا نشوف كيف اتحدوا شعب الصومال بامريكا ضد قرارات دونالد ترامب. طبعا الصوماليين شعب يعني انا وقت شفت الفيديوهات عن الاتحاد تبعت الصومال بفتخر بهذا الشيء، شيء كثير كبير. شكرا للصومال وشعب الصومال. طبعا راح نشوف الفيديو وما راح اعلق ولا شيء لحتى اخر الفيديو. الله يسعدكم، نشوف الفيديو بنقول. طبعا يا جماعة اتحاد الصومال شيء رائع رائع هذا الشيء. يعني حبيت.
Soomaali dagaal iyo xifaaltan cidna ugama dheerayso. Calankii Soomaaliya waxa ay ka taageen xaafadaha ay ka degan yihiin Minneapolis. Sida oo kale waxa ay bareen dadkii iyo bulshooyinkii halkan ku noolaa oo kale ICE in lala dagaalami karo.
قناة أخونا بالوصف إذا حابين كمان تشوفوها عن طريقه.
Xalay maxaa ka dhacay magaalada Minneapolis? Xaafadihii iyo hoteeladii ICE ay deganayd ayaa 12-ka xalay lagu hor banaanbaxayo. ICE-tii baa la cayrsanay. ICE-ta laftirkoodii la yidhi waa inaad dad soo qabataan oo dad soo xirxirtaan ayaa waxaa loo soo diray booliis waardiyeeya, oo xaloo dhan ayaa waxaa laga waardiyeynaya banaanbaxyaashu inay guryaha ugu tagaan. Dabcan Soomaalida ayaa waxa ay tustay in banaanka loogu soo bixi karo, lagu firimbiyeyn karo, lagu qaylin karo, oo macnaha nimanka la iska celin karo ayaa Soomaalida tustay. Ilnugeylkooda ayaa Soomaalida tustay. Dabcan dagaalkan Trump lagu soo qaaday waxaan is leeyahay waa naruuro Rabbi inii soo diray. Waxaa looga yaabaa wax badan oo adigu aad shar moodaysa in ay khayr ku noqdaan. Dhowr waxyaabood oo aan inla wadaagi doono ayaynu ka dhexalna horta intii dagaalkani socday oo muhiim inoo ahaa. Dhowrka waxyaalood maxay yihiin? Barnaamijka ayaanaynu kula wadaagi doonaa. Hase yeeshee haddii aynu dul istaagno xalay maxaa ka dhacay magaalada Minneapolis, waxaynu ogeen magaalada iyadoo lagu soo daadiyey ICE aas aada u fara badan. Marka ICE awal magaalada ma joogin, hase yeeshee waa ciidan meelaha laga keeno oo loogu talagalay dadka inay soo qabtaan magaaladan iyo statekan. Marka iyaku sharcigoodu waxa uu, maadaama Maraykanku uu stateyo kala duwan iyo sharciyo kala duwan uu leeyahay, qof soo galootiyo sidan oo kale usoo galay dalka sida hadda Soomaalida loo ceyrsanayo oo kale, oon dabcan wax dhibaata u geysanayn dadka oo aan wax dembiya ka gelin ee keliya dalka magangelyo usoo galay ee derbi ama kasoo booda ama si kale ha usoo galay inaan la dhibaateyn karin.
طبعا وقفة جبارة لأهل الصومال وشعب الصومال الرائع. خطوات يعني رائعة. كلامه مزبوط يعني كلام أخونا من الصومال كلام حقيقي.
Taas bedelkeeda waxa ayba siiyaanba sharciyo iyo green card iyo warqad shaqo iyo waxyaaba badan bay iskugu daraan. Marka ciidanka ICE waxaa loo soo diray in ay sharcigaa jabiyaan oo dadka magaaladan soo galootiga ku ah, kuwa green cardka haysta, kuwa waxaa kala yidhaha warqadaha shaqooyinka haysta, waxaasoo dhan inay soo qabqabtaan oo dalka laga saaro ayaa shaqadoodu ahayd. Xaafaday marka magaalada ka degeen iyo hoteelo iyo meelahaasi magaalada ka degan yihiin Maksiyaankii iyo dadkii kale ay dhibaatada ku hayeen. Ilaan Soomaalidu dadkan la qabanayo xitaa 0.0 kama aha, ma ogta, waxba kama ahanba. Kunkii qof ama labadii kunoo qof ama saddexdii kunoo qof marka la qabto ayaa waxaa looga yaabaa hal qof oo Soomaaliya inuu ku jiro. Marka dadkii la ururinayay ee kale ee Mexicaanka iyo dadka Laatiinka America ayaa aada looga soo galaa wadankan. Sababtu waxay tahay wadamada deriska la ah ayaa Maraykanka aada ugu jaba. Dadkaas la bartilmaameedsanayo oo awal guryaha ku xirnaa ayaa waxay arkeen Soomaalidii yarta ahayd oo 10-ka qof ahayd, yararka ahayd, madowga ahayd, East Africa ka soo qaxay oo ICE-tii cayrsanayo, suuqyada ku baaqacsanayo, frimbigooda wato, iska celinayo oo banaanada u taagan. Markaasay dhahan, maxaa inaga ina jiifiyey? Xalay boorarkoodii soo gurteen. Hoteeladii ICE huruday oo dhan xala banaanbax iyo orod iyo durbaan iyo firimbiga lagama seexan. Nimankii ICE ahaa guryaha loogu daadan gaaray. Booliis baa loo soo diray ka waardiyeeyey dadkii. Xal oo dhan baa booliis ka hortaagnaa. Booliiskii loo soo diray dadka inay soo qabtaan ayagii baa xal oo dhan dadka laga hortaagnaa. Arrintana waxaa bartay Soomaalida ayaa wadadan furtay in lala dagaalami karo nimankan, laga soo horjeensan karo, la iska celin karo. Wuxuu ay yihiin dad bilaa sharci ku shaqaynaya marka gobolkan la joogo. Dabcan Soomaalidu Trump waxaad moodaa in ay dhiigga ku kicisay, madaxii xunkaa saambuuska inuu mar dhow qarxi doonaan u malaynaya. Kasoo gudub. Marka waxyaabaha aan ka faa'iidnay dagaalkii Trump inagu soo qaaday intaynu iska caabinta wadnay, intaynan u gudagelin, balaan kula wadaago dhanka kale Soomaalida oo xoogaa caqabada kala kulmaysa oo aan banaanka usoo baxayn oo furun furun og oo lagu kala guurguur oo xoogaa siisi ah, waxyaabaha ay dareemayaan iyo cabsi cabsida jidha. Iyo dabcan dadka xoogaa way cabsanayaan, guryaha u wada xiran oo xoogaa dee meesha dagaal baa ka socda. Dagaal waxaa ka socda aan dhiig ku daadan ayaa ka socda meesha. Ninkaa wax yar ila daawo.
Magacaaga marka hore?
Magacayga waa Cabdi Xaashi baa la yidhaahdaa.
Cabdi, waxaad ka mid tahay dhallinyarada jooga eriyadan suuqa Soomaalida ee Karmel.
20 sano.
Waa gartay.
20 years meelna ma u bixin.
Marka hadda jawiga marka aad fiiridsid, Soomaali socoto lama arko, jawiga aad buu u degan yahay. Bal inooga waran maxaa dadka soo gaaray?
Waa la yaabana dadkii meeshay aadeenba horta. Cidladan iyo waxa xaggee ku kala dhuuntay ummaddii? Ma maqlaysaa?
Waa gartay.
Waa Ilaahay iska tawakala dhoo, iska jooga nimanyo nimankaas.
Dadka ma cunaane, qofkii qabtaan oo sharci lana way kolley waa sii daynayaan baa u malaynaya. Ma maqle?
Beenta faafinay ka waran.
Ha, 20 years hal gacanaan qabaa horta niyo aan kuu sheegay. Maalinta baasaboorka qaadanaya waxaa la yidhi Amerika ka warran, askarta ma gelaysaa? Haddeeraama diyaar ahaan ku iri. Hadda ninkaana waa kan wuxuuba taagan yahay, waa ku dhoofinaya. Waa kaa cayrinaya. Anigana waxaan islahaa askarta maanta haddii Amerika lasoo USA haddii lasoo weeraro, askarigaaga labiso, daawada qaybi, raashinka qaybi. Ma maqlaysaa? Ilaa waa waddankaygii labaade. Bal laakiin haddii laleeyahay ka baxba oo awalba awal waxaan islahaa waa waddankaagii labaade, laakiin hadda haddiiba laleeyahay ka bax, alla ila waa meel xun bay meel xun buu dhigay.
Suuqa ka waran xaaladiisa maanta?
Suuqa ka waran markaa.
Suuqa maanta waa ila fiicnaa horta, aad iyo aad. Wax dhiba oo aan arkay male. Nimankaas la sheegaya war wax jooga ma lehe, nimi waxbaa baqne. Ha, wax imise maalmood bay socotaa?
Kaali Roble.
Waraa, imise maalmood bay?
Y no nos vamos. Nos vamos.
Waa hagaag. Intii dagaalkani socday waxyaabaha Soomaalidu ka faa'iiday maxaa ka mid a? Waxaa ka mid ah in Soomaalidii isjeclaatay, Soomaalinimadii dib loo soo nooleeyey, calankii qabiiladu aynu sidan jirnay aynu meel iska dhignay, hal dagaal aynu maanta ku jirno. Dabcan awal gudaheenna is haysano, isla xifaaltamayno, isdhibaataynayno, qabiil qabiil baynu isku haysano, calamo gooniyaynu kala sidano, calankii baluug ah mar horeynu qashinka ku darno, waxaynu weynay cid kaloo aynu la dagaalno, laftirkeedana ayaa isxagxaganaynay. Laakiin dagaalka waxaad moodaa Soomaalinimadii inay soo noolaatay oo calankii qabiilada uu degay oo inakii aynu isjeclaanay oo xifaaltankii uu meesha ka baxay oo calankii Soomaaliya kor ahaaday. Waxyaabaha kale aynu ka faa'iidnay waxaa ka mid ah in dunida oo dhan ina hadal hayso oo maanta adduunka oo dhan uu research ku hayo Soomaalida. Inkastoo markaad Google ku qoraysid Soomaali oo aad rabtid in wax Soomaali ku saabsan kuu soo baxaan, dabcan rikoor xun baa Google inoo kaydisa, rikoorkaasoo ah Soomaaliya in gaaja ka jirto, in dagaalo sokeeye ka jiraan, in Shabaab iyo balaaye iyo hoog iyo ba isku cayrsato. Macnaha markaad search garaysid, isla markaba waxaa kuusoo baxaya nin qori wato oo cabsan oo ilka jarjaran iyo hoog iyo ba, hooyo gaajaysan oo ilmihii kor u haysa iyo dad buulooyin degan iyo dhibaatoo dhan baa kuusoo baxaysa. Laakiin sida kale baraha bulshada marka TikTok iyo aad u fiirsay, hadda waxaan la wadaagi doonaa saacadaha soo socda video aad u qurux badan. Waa dad iyagu aan Soomaali ahayn, hase yeeshee Soomaalida ayay waxa ay ka difaacayaan baraha bulshada ayay ka difaacayaan. Dad Soomaalida neceb ayaa barta TikTok iyo meelaha kasoo hadlay, dad aynan aqoonba oo aan Soomaali ahayn oo aan Maraykan ahayn oo xitaa aan Afrikaan ahayn oo caddaan iyo dad kale ah ayaa Ilaahay ku salladay dadkii TikTokta inaga soo caayey iyo dadkii YouTube-ka inaga soo caayey. Xataa haddaad YouTube-ka aada usii gelgashid oo aad sii fiirisid, waxaad arkaysaa youtubero aad u fara badan iyo TV aad u fara badan oo Soomaalida difaacaya oo leh Soomaalida waxyaabaha ay ku taagan yihiin waa xaq, waxyaabaha ay lagu haysto waa gardaro. Dadyowgii soo qaxay ee Maraykanka soo galay dadka ugu xataarisan oo ugu ilbaxsan oo lala faraysan karo oo lala shiri karo, wax walba wax laga weydiin kara ayay ka mid yihiin. Marka si guud marka aynu arrintan u fiirino, waxaabaad moodaaba khayr Ilaahay inoo soo diray in ay ahayd, inkasta oo dhibaato badan dadkeena loo geystay oo qaar la tarxiilay, qaar aysan guryaha kasoo baxayn, ganacsigii burburay. Haddana dhanka kale waxa aad moodaa dagaal adag baa la inagu hayaa oo asaga aan dhiig ku daadan, oo Soomaalidu isdifaac iyo waxa ay ku jiraan halgan ayay ku jiraan. Marka halganka waxaad moodaa Soomaalinimadii inuu soo dhisayo, soo noolaynayo, adduunku ina jeclaanayo oo si dar Ilaahay ah dadkao dhan inoo wada jeclaanayaan. Wixii ra'yigaaga qaybtaa commentiga nagula wadaag, saaxiibayaal. Halkaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii. Intaynu kaloo kala ku kulmi doono, nabadgelyo.
الله يعطيك العافية أخونا هناد صوماليا، الله يسعدك، تحية كبيرة لكم. طبعا يا جماعة الفيديوهات محفزة لحتى الشخص يوقف مع الشعب ضد تصريحات هيك تصريحات يعني كانت ضد للصوماليين، بس الصوماليين عرفوا يستغلوا الوضع، يستغلوا الأمور. إن شاء الله لخير بإذن الله تعالى، والله يحميكم وما كنتوا. تحية كبيرة للشعب الصومالي.
تحية كبيرة لكم جميعا. طبعا إذا عجبكم الفيديو أعطونا like واشتركوا بالقناة وشاركوا الفيديو مع أصدقائكم لحتى ننزلكم فيديوهات جديدة. كان معكم عبيدة كلاس، والسلام عليكم ورحمة الله.
عبيد عماد فوق هيك المعنى عم فهمك، ما بتهمك بالغباء بس الفشل فيكن داء، خلقة ما له دواء فما بفكر فيكن لا. بديت من الصفر ما حدا معي كمل، فكروني ما رح وصل بس لكني بالقمة أنا صرت فوق، قاعد فيهم عم تأمل. هلا الكل صار يحبني بس لأني صرت الأول.